Weli waxaynu ku jirnaa dibudhaca labada sannadood ina gaadhay ee dowladnimadii Soomaaliyeed ku habsatay. Dadka isku wada dariyo, qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud raba inuu hal credit u sameeyo, hal shay uun buu sheegay. Halkaa shayna waxaa weeye, wuxuu yidhi Geeska Africa ama East Africa ururka la yidhahdo ayuu Soomaaliya ku daray. Waa run, taas anaa idiin marag furay, laakiinse taasi faa'iido Soomaaliya ma u tahay? Maxaa ugu yar? The very basic baan idiin sheegaya. Fiisihii Soomaalida weli waa 300 iyo 200 iyo ka badan oo doolar baa laga qaadanaya Kenya. Dad skills haysta oo Soomaaliyeed oo skills haystana halkaa ma aadayaan. Taa kaaga sii daran waxaa weeye, qofka Soomaaliga ahi ma helayo fiise ilaa iyo haddeerto Kenya uu ku shaqaysto oo uu wax soo saar ku samaysto, ilaa haddeerto ma haysto. Sidaa daraaddeed waxaa weeye mashruuc ay Kenya doonaysay inay caasimada Muqdisho usoo rarto Nairobi, wayna ku guuleysatay, Kenya ka faa'iiday. Waxaan idiin sheegay arrintaasi 2 sannadood ka hor markii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo mirkacay arrintaa, baan idinku yidhi Kenya uun baa ka faa'iidi doonta. Hadda waxaan la hadlayay qaar ka mid a dadka businesska Kenya kuleh. Wuxuu ii sheegeen tobanaan qof oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda Xasan Sheikha oo weliba qaraabada Xasan Sheikh u badan oo maalgashigoodii oo dhan keensaday Nairobi, iyo meesha Nairobi sida koronkorada dhaqaaluhu isku korsaaran yahay, iyo magaalada Muqdisho shah la iibsan kari laayahay, lacagtii kaashka haydan lagala baxay. Xataa doolarkii Kenya ayaa dhulka galay, sababtoo ah doolarka faraha badan ee Soomaaliya uga soo yaacay, uga soo qulqulay la ajligeed waay. Taasi waa mid ka mid a way dhacday. Waxaa kaloo ka daran in dhaqaalihii waddankeena lagu kaydi lahaa ee bangiyadeenu ay ku shaqaysan lahaayeen, ee maalgashiga ku sameyn, ee waddanka lagu dhisi lahaa. Lacagta marka waddanka bangiga markay taallo, Salaam Bank ama Dahabshiil Bank, markay lacagta kugu jirto, waa lacag waddankaaga ku taalla, waa lacag xitaa waddanka, xataa bankigu hadduu xitaa uu ku maalgeliyo guryo dhisid, way fiican tahay, because guryaha hadii la dhisayo waa guryaha waddankaaga baa la bilic garanaya, la dhisaya. The end of the day adna lacagtaada waa lagu haya, haddaad rabtidna guri baad ku iibsanaysaa. Laakiin ogoobay, tanu ma jirto oo Soomaaliya maanta lacagteedii oo dhan waxay taallaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayay taallaa. Taasina waa dib u dhacyada waaweyn ee masiiriga ah ee ina gaadhay, waana waxyaalaha taariikhda galay ee aad iyo aad iyo aad ayna u tahay in loo ogaado. Haddaba siyaasadda arrimaha dibadda inagu qeybihii koowaad bayn aad uga sheekeen. Bal khubarada kale, tusaale ahaan Fahad Yaasiin oo kale, maqaalada uu qorayay maalmahan bartiisa Twitterka aan dib idinku celiyo sida uu dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xukunka kusoo laabtay iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda ay saldhigatay, dalkana uu kala yeeshay saaxiibo dhab ah, cadow laga hortegayo iyo qaar dana isdhaafsi yaryar na dhex maraan. Waxaa isku fahan iyo isku dareen noqday dowladdii iyo shacabkii, kuwaasoo israacay. Dabcan waa arrintaas la yaab kale uu qoray. 2 sano kadib Madaxweyne Xasan wuxuu ka fogaaday saaxiibadii dhabta ahaa, wuxuuna u gacan galay cadowgii layska ilaalinayay. Wuxuu soo gaadhay haddeer meel ay cadowgii ka dareereen markay qadqxo badan u aaseen kadib. Yuu u socdaa? Waa Imaaraadka Carabta. Markay Soomaalidii ka hor keeneen ee ay wadankii burburiyeen, ee ciidanka xoogga ay baabiyeen, ee meel walba ay kasoo xidheen, ee gebi ahaanba saaxiibadii kale ay ku direen, ayay ka dhaqaaqeen ayuu leeyahay. Halkaas fariinta ku socota. Saaxiibadii dhabta ahaa waxay tuseen inay dadka iyo dalka mar walba garab u yihiin. Soo xasuuso sida Xasan Sheikh u maagi jiray Eritrea iyo siduu ay u wanaajiyeen haddeer, ayuu yidhi. Bal isbarbardhig, Eritrea maxay noo qabataa, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Eritrea isagoo caaya madaxweynaheeda oo qof iyo qurtoonna aan u dhaafin, laakiinse hadda wuxuu munaafacadsanayaa siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda isnot maaha dukaan la rangareynayo maaha. Siyaasadda dowladnimadu sideedaba markaa dowlad ay dowlad cilaaqaad wanaagsan la samaysato oo dowladdii adiga aad ku guuleysato, yacni adigu markaad musharax horta madaxweyne tahay, sidaaduba dowlad lama weeraro saaxiib waddankaaga markaa la moogta. Dowlad dalkaaga kusoo duushay, hadda madaxdii Soomaaliyeed oo dhan waxay maageen Etoobiya, soo maha? Bilow Farmaajo ilaa iyo kusoo koob ninkila Xasan Cali Khayre ilaa iyo Sheekh Shariif, because iyada inagu soo duushay. Hadda gar kasta nin kaliya oo ku qabsan karaa raggaasi ma jiro beritoole. Laakiin haddeerto bal can you imagine waddan oo Xasan Sheekh cilaaqaad wanaagsan la samaystay ma jira? Aan soo tusaale soo qaato, maya, ma jiro waddan cilaaqaad wanaagsan ilaa haddeerta la samaysanay ma jiro. Laakiin kaba soo qaadba waddanka la yidhaahdo, oo tusaale ahaan kaba soo qaad waddanka la yidhahdo Algeria oo kale, haddii maanta uu cilaaqaad wanaagsan waa leenahay, weligan waa lahayn, laakiin tusaale ahaan haddii maanta Algeria ciidan noo tababarto, waa for example ya Xasan Sheekh Maxamuud maba sameyn kara. Laakiin haddii Eritrea, Algeria ciidan noo tababarto, haddii Farmaajo maanta intuu halkaa soo fadhiisto oo maanta uu yidhahdo Eritrea, Algeria ma annagaa isku dhow, saxaraha waxay ku taallaa waqooyi adduunka, maxaa noo keenay? Yani siyaasad ma waa premature waay, waa premature waay. Waayo ninkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa'iiduu keenay, sooma? Marka waxaa lagaa rabaa adiga waddankaaga wixii wax kusoo kordhiyey yuusan kuu muuqanin ninkanaad haysaan. Waddankan mustaqbal baad ka leedahay.
Inkastoo Xasan uusan lay sheegay inuusan wax rajaa ka qabin xilka, laakiin xitaa wuxuu gara waayay xisaabta ah Ilaahay baa xilka bixiya, xilka Ilaahay qofku doonuu siiya. Ilaahay Fircoon buu xil siiyey mugti. Ilaahay markaasuu boqortooyo ugu quruxda badneed ee saa webiga Niil biyaha baa waxaa la yidhi gurigiisa hoostiisa biyaha webiga Niil oo marna la cabayo, marna lagu dabaalanayo, marna lagu tamashleynayo, marna isaga iyo saaxiibadii ay ku qaadanayaan ayay saa lagu hawlo jireen. Webiga Niil waa webiyada ugu quruxda badan dunida uguna biyaha tayada fiican ayuu halka kula jiray. Marka xukunku is not fiicnaan maaha, qof baa fiican baa xukun lagu helaa moodinaya idinku hebel waa la doortay iyo hebel hebel muxuu u bedelay, yacni waxaba yaraatee fiican maaha. Nebi Yuusuf aan ka talinayay waddankaas mar marna waxaa ka talinaya Fircoon oo yidhi anaa rabbukum acla. Adiga fiiri, Ilaahay marka wuxuu kutusayaa siduu uu doono ayuu qofku, walilaahi maalikul mulk tutu mulku ma tasha, qofku doono ayuu Ilaahay mulkiga u dhiibaya, tucis ma tasha, qofku doono cuseynaya, ku doono wuu dulleeni. Marka adiga ma aha arrin taas ku mashquulin. Kolka hadalka uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin soo xasuuso sidii Xasan Sheikh u maagi jiray buu yidhi Eritrea iyo sida ay maanta u wanaajiyeen. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee ku dhisnay dan qaran wuxuu u rogay madaxweynuhu xiriir qofeed oo dana shakhsi ah lagu maalo. Waxaa dhumay halbeegii wax lagu cabiri jiray oo idil. Dalal isneceb ama u loolan adag u dhexeeyo baa lala galay heshiisyo iskuwada nooca oo haddana iswada burinaya. Heshiisyada amniga iyo difaaca dowladuhu waxay la saxiixdaan wadamada ay isku danta yihiin ama ay wadaagaan khataro iyo haliso isku mid ah. Dib u milicso intii dowladeed ee lala saxiixay heshiis amni ama iskaashi difaac. Bal adigu Ilaah baan ku dhaariyay, u fiirso Etoobiya heshiis difaac baa lala gala oo innagaaba markaa qac isku nidhi madaxweyne isla gallayba. 17-kii bishii December baa lala galay 2023-dii. Toddobiyo 13 maalmoodna waxay la gashay Somaliland heshiis. Bal adigu eg fiiri inaysan istaraatiijiyad jirin. Haddii heshiiskaasi la qadarinayo, la dhowrayo oo la sharfayo oo dad khubaraa ka shaqey lahaayeen, heshiiskaa dambe ma dhaceen, waayo heshiiskaasaa lagu dari lahaa in aysan wadamadu isfaragelin. Waa marka ay yihiin fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa marka qof ahlu dikri iyo heshiiska inoo saxay, mataqaanaa TikTok baa inoo saxay. Waxaa laga yaabaa warqadda heshiisku ku qoran yahay inuusan akhri karin baa dhici karta, ama luqadda Ingiriisiga uu ku qoran yahay inuusan garan karin ama uusan akhri karin ama uusan fahmi karin baa qoran kara, uusan garan karin xitaa wara phrase ku darso. Wadankaaga wadamadu markay heshiis gelayaan maxaa laf dhabar waa mataqaanaa? Non interference agreement ba waa inaysan wadanka kale. Marka non interference waa maxay? Hay soo faragelinin. What baada soo faragelin independent-gayga iyo integrity, sovereign integrity-gayga iyo oilkayga iyo shidaalkayga iyo xuduudayda ha soo faragelin. Koobigaas qaadaysa, koobigaas u qaadanaya, waad ku kala tegaysa, isagana intaan labood saxiixaysa. Marka maxaa la yidhahdaa? Marka waa mutual agreement, waa yani labadii dalba mid walba ugu danaystay. Marka fiiri bal adigu, dhowr iyo tobankii bishii December baa heshiis laga galay. Koob iyo tobanka ere kowdii bishana, 2 asbuuc kadibna, heshiis bay gonig dhan oo dowlad sheeganaya oo dalkii ka go'aya bay heshiis weliba dhuleed oo qeexan oo qoran la galeen. Waa waxa uu Fahad Yaasin ka hadlayo. Bal ma annagaa Soodaanta keennay? Ma innagaa sidan yeelnay inagu? Ma innagaa sidan u dhignay? Ma innagaa sidan ka dhignay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma annagaa anagu dooranay? Ma innagaa ka dhignay inuu xumaado? Ma annagaa jihada ka dhuminay?